Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahoo meel kasta adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay caawada inaan halkan aan ku duubo layfkaana ay shacabka Soomaaliyeed ay dhegaystaan oo ay arkaan oo ay taariikheeyaan oo ay meel ku qortaan, oo faca maanta jooga iyo faca dhalan doona iyo kan dhalan doonaba ay u noqoto taariikh, u noqoto taariikh, u noqoto taariikh u noqoto, oo ay noqoto maalmo la xasuusan yahay. Maalmuhu ama taariikhuhu waxaa lagu suntaa hadba wixii markaas taagan ayaa lagu suntaa. Sida la ogsoon yahay, markii colaad ay dhacdo, colaad ay dhacdo, sanadkaas waa sanadkii colaaddaa la yidhaahdaa. Waxaa loo bixiyaa magacaa loo bixiyaa. Walaashay macaan Sahlagiir waa ku salaam abaayo, Muna Cabdulaahi, Sharmaarka Shariif, walaalkay kulligood salaamaya walaalahay. Sanaduhu markay dhacaan waxaa lagu suntaa sanadka barwaaqadana waa lagu suntaa, sanadka abaartana waa lagu suntaa, sanadka colaadda waa lagu suntaa, oo waxaa la yidhahdaa sanadkaas waa sanad heblow. Sida taariikhda Soomaaliyeed ku xusan, waxay leedahay sanooyin badan oo lagu ammaano, la yidhaahdo sanadkaas waa sanadkii abaarta, sanadkaas waa sanadkii barwaaqada ayaa lagu suntaa. Inta aan soo gaarnay, annagu aan soo gaarnay ama odayaashii laga horreeyey ay soo gaareen, qarnigii 19aad haddaan ka soo bilaabo iyo qarnigii 20aad haddaan ku xijinno iyo haddii qarnigii 21aad aan ku jirno, waxaa ugu magac dheeraa oo la soo maraa waxay ahayd waagii la dhihi jiray Xaaraan Mucune. Xaaraan Mucune waxay ahayd taariikh caama oo la yaqaano ayay ahayd oo ku suntan berigaas. Waxay ahayd Xaaraan Mucune waxaa ka badbaaday ninka aan xaaraanta cunin berigaas ayaa ka badbaaday. 1800 iyo abaafki ayay ku beegnay taariikhdaas iyada ah. Waxyaabihii kale oo ka dambeeyey, colaadihii ka dambeeyey, ayaguna magacyay lahaayeen. Abaarihii ka dambeeyey magacyay lahaayeen. 74tiina wixii ka dambeeyey abaartii Dabadheer ayaa soo baxday oo gobollo Soomaaliyeed oo bari iyo mataqaanaa gobollada waqooyi ay ku jiraan iyo gobollada dhexe qaarkood ayaa iyadana waxaa ka dhacday abaar la odhan jiray Dabadheer. Isku soo duubo, 91kii colaaddii daba dheeraatay baa dhacday oo dalkii burburisay, dowladdii burburisay. Dhacii iyo boobkii iyo fasahaadkii dhacay na waa ogeyno. Waxaa la yidhahdaa 91kii ayaa la yidhahdaa. Wallaahi 91da loo noqona, wallaahi 91kii master 91, dadkii Axadda soo galay, waryaa adugu ma Axaddaad ahayd? Iyaduna sanadkaas waxaa loo bixiyey sanadkii Axadda ama 91. Maanta oo aanu joogno 2024-ta, waxay ku suntan tahay oo ay ku taariikhaysan tahay oo ay dhaxal guurtaan noqon doontaa oo jiilasha Soomaaliyeeda dhalan doona iyo kuwa maanta jooga iyo kuwa dhashay iyo kuwa maanta soo barbaaraya waxay calaamad u noqon doontaa in la yidhaahdo maalintii qabuuraha la fagaayay, qabuura fagow ayaa magacaas ayaa loo bixiyey, ama abaartii Dhuundheer. Dabadheer aragnay, Dhuundheerna waa tan hadda taagan oo u dhacday dadkii bannaanka joogay. Markii magacaas Dabadheer Dhuundheer u bixiyeen, waxay inay xaalufiyeen dhulkii iyo deegaankii iyo maaragtay dhulkii dowladda iyo guryihii dowladda iyo guryihii dadka ayaa la xaalufiyey. Dhuundheeray ahayd, laakiin waxay u dhacday waxaan la arag oo la maqal oon taariikhda Soomaaliya lagu qorin, meyd lasoo qufaayo.
Ha la soo qufee meydkii, haddana canshuur laga qaadayo meydkii, meydkii oo la canshuuraya oo la leeyahay intaasoo lacaga bixi, meydkina qasab kula bixi, haddaadan ku bixinna baddaan ku daraynaa, haddaad tiraha waa la baxaan lagu leeyahay intaasoo lacaga bixi. Lama arag iyo lama maqal ayay ahayd. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedba dhacaankiisuu dhalaa, geedba dhacaankiisuu dhalaa. Maanta waxaa arrintan public ka dhigay oo bannaanka u soo dhigay oo dadku inay ogaadaan kalife waxaa weeye social mediaha yimid, Facebookyada, Twitterada, mataqaana waxyaabaha social mediaha dhan ayaa horta arrintaanu bannaanka soo dhiga maahane. Waxaan rabaa taasoo maldahana dhacday in qabri qof dhintay la canshuuro wax lamid ahaa ka dhacay berigii 91-dii ilaa iyo 98-dii intii u dhaxaysay, qof dhintay, qabri dhintay oo la canshuuro. Midda hadda arkaysan waxa bannaanka keenaya waxaa weeye social media. Laakiin maxaan social media laga sheegin ee aa qarsoonaa aan rabaa bal caawa inaan idiin sheego. Markaan idin leeyahay geedba dhacaankiisu dhalaa, waxay la micno tahay waxay tahay waxaan goobjoog u ahayn qabri inta la qoday, dad ay qoteenoo rabeen inay qof ku xabaashaan, ee qabrigaasi qof loo soo qaaday in qabrigii la dhaco oo laga dhaco reerkii wax ku duugan lahaa, inta laga dhaco dad kale ay ku duugtaan meydkii. Adoo qabriga diyaarsatay oo faamilkaaga u diyaarsataa qabriga lagaa dhacay. Waa qabriga wax dhacay, godka qabriga la dhacaya. Markaasaa qof kale anta keystaan ku duugaa god aanan qodan oo aan diyaarsan. Taasu waa dhacday. Waxaa dhacday oo kale oo dhacay in dadka la xirto oo la afduubto oo loo xirto lacagaan ka rabaa. Dadkii inta la gargaraaco, markii la gargaraaco qaar baa gacantii ku dhimanaya, la dilayo. Markii la dilo, war ninkan waa afduubtay waana disho, maanta ma noola ee iska soo bixi meydkaas, ma garta. Ee wuxuu leeyahay 20kii beriyow ii xirnay aan waxaan rabaa cuntadii aan siiyey ayaan rabaa. Markaasaad meydkiaad soo gadaya. Marka meydkii ayaa waxaad ku kalifaysaa meeqa waaye 20ka beri? $200 miya? Haa. Dadka deriska inta laga soo qaaraamaan waxaa leeyahay meydkii baan soo gadaynaahay, keena $200. Waxaan xasuusanaa oo kale in nin nin dilay, ninkii ninkii dilay ee xabadda ku dhuftay, xabadihii uu ku dhuftay, meydkii la qaadaya ee meydka ahaa ilii lama qaadi karo. Oo maxaa dhacay? Rasaastii lacagtooda bixiya. Waa ninkii la dilay, rasaastii lagu dilay lacagtoodii bixiyana waa dhacda, lacagtooda bixiyana waa dhacday. Soo waxaad garateen ma? Marka kuwii waxaas ka shaqayn jiray, dhibaatadaa ka shaqayn jiray, fidnadaa ka shaqayn jiray, yaa maanta waaweynaaday oo dad waaweyn noqday. Marka dadkiyaa weynaaday, qaar baa maanta saraakiil ah. Kuwii saas samaynaya qaar baa saraakiil waaweyn oo jenaraala labisan, qaar baa wasiiro ah, qaar baa agaasimiyaal ah, qaar baa waxay joogaan meelihii amnigay joogaan, meelihii amniga oo dadka ammaankooda sugaaya oo nabadgelyadooda sugaaya oo saraakiil sarsare ah ayaa kuwii sidaas ahaa, kuwii sidaas ahaa, Ilaaha idinku dhaarshe oo aan naqaano oo hebel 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 aan dhahayna ayaa maanta saraakiil oo lagu leeyahay amnigii sugaya. Oo muxuu amni sugi shalow mataqaanaa isbaaro u tiri? Oo muxuu amni sugi shalay buu mataqaanaa dad noolool intuu xirto yaan lacag kaga soo dahayna isagoo askari aan ahaynoo baad ka qaadanaya? Oo muxuu amni sugi? Waa ninkii shalay meydka gadanaya oo markay intay qabsadaan jir dilaan oo ay meel ku xirtaan oo jir dilaan qofkii dhintay yaan meydkii ka soo iibinay, kii aan meydka ka soo iibinayna maanta sarkaal sare ah, waa jenaraal.
Waa janan, anigu hebel dhihi maayo, waa jenaraal. Maanta waa joogaa, madaxda dalka ka tirsan ka mid yahay, waa jenaraal. Waa ninkan shalay meydka aan ka soo iibinayo $200 aan siinay. Kii shalay markuu ninka dilay meydka hala qaado la yidhi, yaa yidhi meydka la qaadi maayee rasaastii hala bixiya yidhi, yaa jooga asna sarkaal ah oo midaaba hadda wuxuu joogaaba CID da mid joogaaba oo waaxda dambe baaristooba joogaaba. Midkaasa mid ka mid ah raggii saas ahay yaaba CID da taliyaasha qaybta dambe baarista ka mida. Marka haddii xukuumaddii dalka ka jirtay ee aan ogeyn shalay 91, 92, 93, waxaan ogeyn nin dadka miisaama, markuu miisaama lacag ka qaataan ogeyn. Waxaan naqiinay mid isbaaro u taallo oo markii lacagta isbaaro lagaa waayo biyahaas dacda ah, meeshii guryihii Soomaaliya ee reenta waxay ahayd meel biyo degeen ah oo biyuhu ay degaan markuu roobka u do'o, dacdii madoobaadkeeda meesha tiilay yaa markii ninkan tuugga isbaarada dhiganayo markuu ku qabto oo ku baarato, warheer wax ma haysan, iyo wuxuu leeyahay okay, biyahaasaad cabaysaa, galaas biyaha biyihii dacda ahay madoobaadkaahay ayaad cabaysaa. Kii waxaa sameynaya shalay ee taariikhdaas madow lahaa yaa wuxuu ka mid yahay maamulka gobolka Banaadir. Kiibaa xafiis fadhiya u tegaysaa, markaas waxaad ka rabtaa inuu cadaalad kuu sameeyo. Waa kii shalay dadka biyaha dacdaa sii hayo. Ilaaha ay ku dhaashay marka Soomaaliya geedba dhacaankiisa dholaa la yidhi, kuwii marka waxaa sameynayaa ma unaxaayaan qabri dhulkaas in la dhacaa la rabaahe, dhulkaasaan dhacaa qabriga lacag inay kala baxaan oo ay qabriga canshuuraan oo $25 ka qaataan, $50 booliiska uu ka qaato, karfantii la soo gado, bacdii la soo gado, duugti kale, qabri kale, dadka masaakiinta ma awoodan? Waa su-aashu, waa maya. Waxaa intaasi dheer maanta oo aan rabaa shacabka inaan u sheego caloolxumo leh, waxaan rabaa maanta magaalada Muqdisho baaris caafimaad oo la sameeyey waxaa soo baxday ugu yaraan 20 qofood ilaa 25 qofood oo uu ku dhacay cudur aan la aqoon. Dadkuna hadda ay leeyihiin waa mataqaanaa coronaviruski la leeyahay ayaa waxaa ku dhacay dadkii eriyada deganaa Xamar, xaafaddii Xamar Jajab ahayd, eriyadaas dekadii, eriyadaas dhulkii mataqaana wax laga soo qoday Xamar Jajab iyo Waaberi laga soo gaaro. Dadkii waa wada qufacayaano oo dhuuntaasaa wada go'no, waxaa waaye fayrusaa ka dhashay midkii la qodaayey. Dad baa hadda liita isbitaallada ku jira oo coronavirus laga helay, cusub laga helay, yaa maantaba soo korortay, maantaba soo korortay oo la wada ogsoon yahay. Bal Ilaaha idinku dhaarshay marka intaas markaan intaas uga baxo taariikh xumadaas, marka dadka maanta qabuurtii faganaya ee haddana qabuurtii ha fagtaanee lacag canshuura ka qaadaya lama arag, lama maqal. Waa taariikh uguba, waa taariikh uguba. Waxyaabaha ugubkaana Soomaalidu waxay ka samayn jirtay taariikha laga qori jiray.